Dhammaantiin saaxiib aad baa idin salaamay. Waxaan rabaa update ugu dambeeyay suuqa crypto oo runtii waxa weeye wada cagaar ah, dadku mostly wada faa'iido ee fadhiyaan, in update ugu dambeeyay aan kula share gareeyo. Bitcoin waxaa soo daabatay 93,000. Runtii waxaa weeye all the time high cusub bay samaysatay. Hal isbuuc gudihiisa market capka ama waxa weeye suuqyada ugu hantida badan adduunka bay waxay ku dhaaftay, saaxiib yaal, Facebook. Waa ogeed, aniga soo post gareeyay, Facebook bay dhaaftay. Waxay kaalinta mataqaanaa sidoo kale, saaxiib yaal, sideedaad ee kala baxday silverka. Maantana kaalinta toddobaad waxay kala baxday waxa weeye Saudi Aramco ama shirkadda shidaalka usoo saarto dalka Sacuudi Carabiya, oil productionka ugu bay kala baxday. Next stop Google weeye. Marka waa market capka weeye ama sida suuqyada dunida waaweyn ama hantida ugu weyn taala weeye. Marka waa dareemi kartaa Bitcoin hadda dunidu dhan si fiican bay hadda usoo fiirisay, oo waxa weeye wax la xaqiri karo mostly runtii ma ahan, oo hanti aad u tiro badan baa ku jirto, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaa rabaa inaa wax ka dhaho meme coinska oo laga yaaban yahay, gaar ahaan Doge oo waxa weeye 3 beri u dambeysay move waaweyn runtii sameeyey, dad badan rajo geliyay, almost ilaa iyo $1 buuba runtii dhaafi doonaa. Marka asna waa isla oogi doonaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan wax ka dhihi doonaa altcoin season. Altcoins ma bilaaban seasonkii altcoin, saaxiib yaal, ma bilaaban. Ogaadane, sanad kastaba millionaires cusub buu soo saaraa. Waxa weye dadka altcoinska maal gashto, dad baa intay $1,000 gashtaan runtii waxay kala baxaan 100,000, 50,000 qaar baa kala baxo. Dad baa waxa weye intay $5,000 gashtaan waxay kala baxaan, saaxiib yaal, $150,000. Macnaha risk baa qaadanaysaa altcoinska, wax ma ahan wax ciyaar ah. Waxa weeye adigana mar walba do your own research, laakiin altcoinska seasonkooda lama gaarin runtii. Waxa weeye Bitcoin season baa lagu jira oo dominancy runtii ayada lacagta u badan waxay gelaysaa hadda waa Bitcoin bay runtii gelaysaa. Waxaan rabaa, saaxiib, sidoo kale inaan idinla wadaago meme coin ku dhisan waxa weeye blockchainka Solana ama shabakada Solana, Peanut, oo runtii waxa weeye 48 hours gudihiisa market capkiisa, saaxiib, wuxuu dhaafay 1 bilyan buu dhaafay, hadda almost 2 bilyan maraya. Peanutna waa isla eegi doonaa, meme coinkan shabakada Solana ku dhisan. Sidoo kale, saaxiib yaal, markii la doortayba ninka loo yaqaano Donald Trump, madaxweynaha waxa weeye loo doortay dalka Mareykanka, suuqii waxaa investorska waxaa weeye kalsooni badan baa soo gashay, kalsooni badan baa, saaxiib yaal, dadka investorska ama maalgashtayaashii soo gashay, taasoo keentay in xoog, saaxiib yaal, loo maalgashto. Shirkado iyo dowlado waaweyn baa runtii si hoose hoose u maalgashanaya suuqan, saaxiib yaal, cryptocurrency. Marka qodobadan saar saaxiib maanta inaan isla fiirino. Waxa weeye hargab baa qabaa maanta in xafiiska aad u shaqey ma rabo. Meeshii Nairobi ahayd kuleylkii baa waxa weeye bilsha aan soo joogay halkaan midba qabowgan, saaxiib yaal, hargab baaba ka bixi lahay. Almost week xoogaa baan joogaa. Marka waxa weeye codka wuu xiran yahay, iga raali noqo dad maqlayn. Wax qodobadaas ugu waaweyn raba horta inaan isla fiirino. Dadka waxay isweydiinayaan maxaa la maalgashanayaa? Altcoins weeye horta. Waxa weeye waxa aan u baahanahay, saaxiib, inaad maalgashataan, waayo altcoins weli muusa bilaabin. Meme coinskan waa isla fiirin doonaa, asna risk weeye, laakiin kuwa, saaxiibyaal, gamingka asna sidoo kale coinanka waxa weye gamingka ayagana, saaxiibyaal, runtii aad bay muhiim yihiin. Game waxa weye coinanka ku dhisan AI-da ama artificial intelligence, saaxiibyaal, ayagana inaa isha ku hayno dhowr coin kaga maalgashayin waa muhiim. Sida waxyaalaha mataqaanaa tradingka hadda waxa waa AI iyo cryptocurrency. Weliba graph aan akhrinay week hore ama article, AI-da sareyso. Marka AI-da waa very trending bay ka tahay waxa weeye haddeer technologygan aan ku dhex jirno. Marka inaa isha ku haysid waxa weeye coin ahaan anagan bay noo qusaysaa. Mashruucyada ku dhisan AI-ga ama caqliga samayska waxa weeye inay dhowr coin ku maalgashiin baa laga rabaa. Altcoinska inay dhowr coin ku maalgashiin baa laga rabaa. Portfoliohaaga waa inuu yahay portfolio mataqaana cayilan, waxa weeye diverse ah, coins badanoo kala duwan ay ku maalgashan yihiin. Bitcoinna inaysan ka marayn, saaxiib yaal, waa laga rabaa. Marka meme coin noqon lahayd, AI, gamingkii, because suuqa marba meel bay aadaysaa, lacagta marba meel bay u wareegaysaa. Marka haddii aad suuqa si fiican ula socon, waxaa fiican inaad iska badsatid oo wax awoodid aad Binance-gaaga soo furatid, Coinbase-kaaga aad soo furatid, waxa awoodid suuqa aad buy garaysid, lacagta halka ay kugu jirto. Okay, saaxiib yaal, isbuucii ugu dambeeyay horta coinkan la yidhahda mataqaanaa Peanut baa wuxuu mataqaanaa runtii kacay in ka badan almost 2,000 buu ku dhow yahay. Waa 1,700% buu kacay coinka. Waxa weeye hadda wuxuu marayaa mataqaanaa 2 bilyan buu marayaa, saaxiib yaal, market capkiisa. One day gudihiisa ama wax yar wax one day ka badan wuxuu ku gaaray 1 bilyan buu ku xiray, saaxiib yaal, market capkiisa. Marka waa dareemi kartaa Peanut dadkii maal gashtay waxa weye runtii aad buu soo kacay. Waa meme coin, wuxuu ku dhisan yahay shabakada Solana ama blockchainka loo yaqaano Solana buu ku dhisan yahay. Peanut ama Squirrel baa, saaxiib, la dhahaa. Asana, saaxiib, aad baa looga faa'iiday. Sidoo kale Doge waa laga yaaban yahay. Meme coinka runtii wax badan buu iska dansanaa. Waa meme coinka ugu weyn meme coinada weeye.
Elon Musk baa waxa weeye si toos u taageera waxa weeye meme coinkan. Marka inay lacag kugu jirto Doge waa muhiim weeye. Doge meel fog buu socdaa, waxaa la qiyaasaya mataqaanaa $1 iyo ka badanba inuu tago. Marka Dogecoin taladayda adigana researchka samee, portfolio Dogecoin yaa laga waayin. Wiiguu dambeeyey plus 107% buu, saaxib yaal, hawada galay. Marka waa dareemi kartaa. Bonk baa ka mid ah asna, saaxib yaal, oo waxa weeye almost mataqaanaa 80 ka badan percent waxa weeye kacay weeye, saaxib yaal. Pepe caadi maaha. Pepe, by the way, wuxuu flip ku sameeyey ama market cap mataqaanaa ka hormara Zoo hadda, laakiin waxaa ujeeda coin market cap Zoo baa soo laabtay. Zoo wuxuu ku jiraa 14, Pepena wuxuu ku jiraa waxa weeye 15. Marka waxa weeye xalay way runtii caadi bay isku bedelayno. Pepe baa market capitalization badnaa, Zoona, saaxib yaal, ciyaar maaha coinka Zoo, saaxib yaal. Hadda kahor baa idinla wadaagay. Waxaa wiigii u dambeeyey xoog baa looga qadayay, weliba afartii beri u dambeysay xoog baa coinka, saaxib yaal, looga qadayay. Haddii aan kusoo laabtay marka Bitcoin, saaxib yaal, hadda waxay maraysaa 91,000 bay horta maraysaa. Bitcoin 100,000 ma gaaraysaa iyo sanadka dhamaadkiisa ma gaarayso baa horta laysku haya halkaas, saaxib yaal, baa laga doodaya. Bitcoin inay horta 100,000 gaadha, saaxib yaal, wax sanado badan la sugayay weeye. Waa wax macnaha number 90,000 iyo 80,000 iyo 100,000 isku macno ma sameeyo, isku macno ma aha. 100,000 waa number weyn weyn. Inay 100,000 xirto, numberkaas inay xirto Bitcoin, waxaa dhihi karaa maalinkaas newska iyo mataqaanaa saxaafadda xoog bay horta bay u qabsanaysaa, waa hubaa. Waayo Bitcoin inay 100 ku xirto dad badan hadda ogeyn baa waxa weye indhaha kusoo qaban doona. Marka Bitcoin waxa weeye inuu portfolio kugu jirto waa muhiim, waayo dadka hadda la socdo waxa weeye markii 100,000 gaarto dadaan la socon baa, saaxiib yaal, imaan doona. Marka numberkaasi ani waxaan leeyahay December way xiraysaa. Dad qaar waxay ku doodayaan almost mataqaanaa bisha dhamaadkeeda numberka way xiraysaa, waayo 93,000 baa horta baa laga soo celiyay. Mar walba derbi cusub bay test garanaysaa way jebinaysaa. Dadka waxay leeyihiin waxay kusoo laabanaysaa 89, 85 bay kusoo laabanaysaa ilaa 70. Kadib mataqaanaa markaas waxay samaysanaysaa all the time new cusub bay samaysan doontaa oo inay 100,000 gaadho. Dad baa dhahay ciyaar maahan, wax sahlan maaha inay Bitcoin 100,000 si fudud ku gaadho. Dhamaadka sanadkan baa laga hadlayaa, sanadka dambe quarterka u dambeeya I think inay gaari doonto baa aniga u badan doonaa. Marka horta Bitcoin portfolio kugu jirto doodas baa ee ka socota. Lacagta u badanna dhowrkii bir u dambeeyay Bitcoin bay, saaxiib yaal, soo gelaysaa. Waxyaalaha la isweydiinaya waxa horta yaa Bitcoin maal gashanaya? Waayo wiigii u dambeeyay lacagta xoog laa soo gelayso. Waxaan shakhsiyaad way ka badan yihiin, dowlado miyaa maal gashanaya baa runtii la isweydiinaya. Horta dowladda Maraykanka way sheegtay, Donald Trump wuu sheegay intuu musharaxa inuu toos u maalgashan doonaa, inuu sidoo kale taageeri doono. Wuxuu sheegay shirkadaha waxa weeye maangareeyo Maraykanka in toos loo support gareeyo, weliba dowladda ay support gare doonto. Dowladda dhan waxaa la dhihi karaa Trump mataqaana waa pro crypto baa la dhihi karaa, oo mataqaana senatarada u badan waxa weye almost 200 senator ka badan baa pro crypto ama dadka crypto xiiseeya maalin kasta ah. Madaxweyne ku-xigeenka waa sidoo kale, Donald Trumpna sidoo kale aad buu u taageeraa. Marka waxaa moodaa halkaas, saaxiibayaal, inay mataqaanaa ay ka keenayso in xoog loo maalgashan doono. Shiinaha, Ruushka ayagana waxaa la filaya inay si hoose u maalgashan doonaan. Waxyaalaha aadka la isu weydiinaya waxaa ka mid ah oo waxa weye podcastada ajaanibta markaan dhegeysto, waxa weeye dowladda Jarmalka waxay ku khasaartay inay Bitcoinka iska iibiso, waayo lacag badan balaayiin bay khasaartay. Saa idiin sheegay hadda kahor video ka sameeyey, Bitcoin badan bay iska iibisay dowladda Germany. Runtii khasaarooyin baa halkaas ka soo galay. Hadda haddii haysan lahayd balaayiin bay haysan lahayd. Marka waxaa moodaa horta markasta Maraykanka hogaaminayo. Waxaan Donald Trump uu sheegay in anaga hogaaminay weeye buu runtii yidhi. Sidoo kale, saaxiibayaal, madaxweyne Trump wuxuu magacaabay ninka loo yaqaano Elon Musk. Horta Elon Musk waxa weeye worthigiisa hadda fiirisaan, net worthigiisa hadda fiirisaan, waa yaabaysaan. 308 bilyan buu marayaa. Runtii waxa weeye xoog buu dhaafay wadamo badanna, saaxiib yaal, wuu dhaafay. Markii hadda intaan la dooran Trump iyo markii hore isma lahayn. Marka waa dareemi kartaa Elon Musk aad waxa weye u kacsan yahay, ugu risk weyn buu ninkaa sameeyey. Ninkaa nin very smart weeye. South Africa buu ku dhashay, passport I think wuxuu wataa South Africa, Canada iyo Maraykan, saddex dhalasho wataa. Ninkaas waa nin waa very smart guy weeye, waa nin aad runta u dhalinyara. Doorashada Maraykanka wax badan buu ka bedelay oo si toosa wuxuu u taageeray mataqaanaa madaxweyne Trump oo si toosa u dhisay, lacag badan ku bixiyay. Mostly ma dhici jirin. Marka sideedaba doorashada hadda Maraykan ka dhacda laftigeeda in casharo laga barta oo la falanqeeyo oo cilmi baaris lagu sameeyo, because waxyaala aan hore u dhici jirin waxa baa dhacay, riskiya aan hore loo qaadan jirin ganacsada waaweyn Maraykanka bay sameeyeen. Marka horta waa la magacaabay asaga nin la Vivek, waxaa loo magacaabay inuu hogaamiya new government agency. Waxaa la dhahaa the Department of Government Efficiency, DOGE baa la dhahaa. Shaqooyinka ay qabanayaan waxaa waye inay reduce gareeyaan federal spendingka iyo cutting regulationka. Meesha baa loo magacaabay Elon Musk, saaxiib asa hore idinku sheegay Dogecoinka buu si fiican u support garayaa. Dogena waxa waa meme coinada meme ugu horreeyey, waxa weeye 2021kii lasoo saaray weye, waana kan ugu caansan market cap ahaana waa kan weyn.
Marka Dogecoinka halkaas waxaa moodaa waxa weeye labadii bir u dambeeyey dhaqaaq fiican buu sameeyey, almost mataqaana wiig ugu dambeeyey dhaqaaq fiican buu sameeyey, waana laga faa'iiday dadkii hore u maalgashay. XRP waxaa la filayaa sidoo kale, saaxiib, inuu waqti qaato. Horta XRP dad baa isoo weydiiyey. XRP horta, saaxiib, waxaa la degay nimanka SEC baa la degay. Waxa weye nimankaasaa la degay, rules badan bay ku sameeyeen, maxkamada badan bay ku fureen ayaga lidi ku ah. Marka almost hadda waxa weeye way kasoo dhammaadeen, laakiin sidii la filaya ma ahan. Waxaa laakiin la filayaa, waxay samaysteen stable coin bay samaysteen. Hadda kore video ka samaysaan filayo stable coinkaas ayaga samaysan iyo mashruucooda. Waxaa la filaya, saaxiib, inay meel si fiican u sameeyaan. Waxay si fiican ayaga uga shaqeeyaan dhanka mataqaanaa af Soomaaliya kale waa xawaalada oo kale, lacagahan laisku dhaafsado cryptaha bay aad ugu dheerayaan oo si fudud baa laisku dhaafsadaa. Marka waxa xawaalad ahaan bay u shaqeynaysaa, remittance weeye, oo markii mataqaanaa wax lagu dirsanayo weliba global borderless weeye, meelo badan baa lagu dirsan karaa. Marka mashruuc weyn weeye laftooda bay ku fadhiya XRP. Haddii lacag kugu jirta, iska hayso abte, iska hayso. Waxa weeye ha ka saarin baan ku dhihi lahaa, inkastoo uu yahay old coin, mataqaanaa xilli hore soo jiray, waqti badan ku jiray, aan dhaqaaqayn. Coinin badanoo ka dambeeyey baa horta dhaqaaqay. Marka waxaan ku dhihi laakiin ha ka niyad jabin, waayo waa la saadaalinayaa nimanka. Waxa weeye mashaariic weynna way soo wadaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, coina ka dhaqaaqa samey waxaa ka mid ah Solana. Coinkaas Solana horta isha ku haya dhow, hadda koor muuqaalada ugu badan waa ka sameeyey coinkaas. Saaxiib yaal, Solana isha lagu hayo, mashruuciisa ciyaar maahan, blockchainkiisa ciyaar maahan. Solana isha ku haya. Waxa weeye waa altcoinska, waa runtii waxa weeye hogaamiyaasha buu ka mid yahay asagii Ethereumka. Mostly xataa hadda waa laga saaraa altcoinska. Marka waxa weeye asaga Ethereum, waayo saameyn xoogan bay leeyihiin. Solana isha lagu hayo. Bishii u dambeysay, saaxiib yaal, overall ahaan baa waxa weeye haddii aan idiin soo koobo, GOAT coinka loo yaqaano almost wuxuu sameeyey 700%, 700% buu runtii kacay. Waxa weeye Pepe 140 buu kacay. Waxa weeye Bonk waa fiican yahay. Waxa weeye Peanut waa waxa weeye waa idinku sheegay. Doge ciyaar maa, 250 weeye. Shiba Inu waxa weeye isna Floki laftigiisa, saaxiib yaal, ciyaar maahan, iyo Pim. Marka insha Allah, saaxiib yaal, waxa weeye waa ujeedaa horta altcoina mar baan kasoo hadlaya. Altcoin siisa horta ma bilaaban. Halkaas way inaa isha ku haysaan. Sanad kasta horta lacagta meel bay gashaa, sanad kasta lacagta meel bay gashaa. Marba mataqaanaa waxaa xasuustaa marqa meme coinska mar aad lacagta ay xoog u gashay. Marba Bitcoin markay kasoo baxdo waxay gelaysaa mataqaanaa waxyaalaha mataqaanaa metaverse. Waxaasta xilliga ee soo bax jirtay Facebook ee ku dhawaaqi jirtay mashaariicdii xoog looma waxa loo maasoo oo dhulka mataqaanaa virtualka cirka iyo hawada laga gadanayo. Ethereum baa la isticmaalayay mataqaanaa gas fees ahaan oo lacag ahaan currency Ethereum baa la isticmaali jiray. Marbay AI da lacagta gashaa, marbay waxay gelaysaa altcoinska. Marka sanadkan I think aniga altcoinska baa dad badan soo saari doona ee ka taajiri doonaan, laakiin waa arkayna newsyada soo socday, shirarka loo balansan yahay unbay ku xirantahay. Marka xaggee lacagta geli doontaa? In mataqaanaa USDT gaaga ama USDC gaaga inay lacag kugu diyaarsan tahay waa muhiim weeye. Diyaaradda inta kicin ina waxa weeye aad lacag ku shubatid meesha lacagta. Mar walbana waxaa dhaha aniga portfolio diversification samaysto, oo macnaha portfolioga Bitcoin ha laga helo, altcoins ha laga helo, meme coins ha laga helo, gaming ha laga helo, sidoo kale mataqaanaa meme coinska ha laga helo, si waxa dhan ay mataqaanaa ku wada faa'iidaa. By the way, dhalinyar baa iskana dareemi kara 50, 100 boqol ragga waxa way ku turtuuraa, laakiin inta awoodid suuqan, saaxiibayaal, maalgashi, investment waxa plan weliga ha ka tegin. Saving, investment marar badan baa kashay, saaxiibayaal, way kala duwan yihiin. Stock sidiisna asal, saaxiib, mataqaanaa laftigiisu faa'iido weyn baa waxa weeye bay sameeyeen. Marka horta update waa intaa insha Allah. Waxa weeye maanta inaan shaqeeya ma rabo, hargab bay ahaye. Updatekaas dhalinyarada ka dabagee. Aad baan saaxiib idin salaamaya, waa mahadsantihiin.